Indhawaala dowladaha reer galbeedka Ilaahay waxa uu ku salladay dabab aad u fara badan oo ka kaca kaymaha. Markan waxaa gubanaysa kaymo badan oo ku teedsan magaalada Boorta ee dalka Faransiiska, iyadooynu ognahay labadii biloodoo lasoo dhaafay inay wada gubteen kaymo badan oo ku yaalay dalalka Jarmalka, Sbain, Burtuqiiska, lagana cabsi qabo dalal badan oo Yurub ah in sanadkan kaymahoodu ay gubtaan. Faransiiska ayaa la tacaalayay inuu demiyo kayn aada u weyn. Kayntan ayaa lagu sheegay in dherarkeedu ka badan yahay 7300 oo higtar, waxayna dabdamisyadu la daalaadhacayaan sidii ay dabka u xakamayn lahaayeen. Weli waxaa jira dalal badan oo Yuruba oo la saadaalinayo in dababkaasu kaymahooda ay qabsanayaan, waxaana liiska xagga hore kaga jirta dowladda Griiga, taasoo Midowga Yurub ay u direen dabdamisyo badan oo ka kala socda Yurub, kuwaasoo halkaa la isugu geeyey kadib markay dowladda Griigu sheegtay inaanay keligeed la dagaalami karin dababka, maadaama Griigu uu ka kooban yahay jasiirado aada u badan. Gubashada kaymahan ayaa markii hore joogto ka ahaan jiray qaaradda Waqooyiga Ameerika, sanadkanse waa kuwo ku soo batay qaaradda Yurub. Mar walbo Ilaahay laga caraysiiyana ciqaabtiisaa soo degdegta.